Kooxda Daacish ayaa cambaaraysay xidhiidhka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay la sameeyeen Israa'iil, waxaana ay ku baaqeen weeraro argudasho ah lagu qaado Sacuudi Carabiya. Afhayeenka kooxda Daacish, Abu Xamsa, ayaa cod muuqaala oo laga soo duubay oo la dhigay barta Telegramka waxa uu ku sheegay in heshiiska lala galay dalalka Yuhuudda ay la macno tahay qiyaamo lagu sameeyey Islaamka. Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ayaa labaduba xulafo dhowlaha Sacuudi Carabiya oo aan weli isagoo wax xidhiir diblomaasiyada oo rasmi aan la samaysan Israa'iil. Sacuudigu waxa uu sheegay in xidhiirhka uu la yeelanayo Israa'iil ay ku xidhan tahay in la helo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, inkasta oo la rumaysan yahay in xidhiidh hoose uu la leeyahay Israa'iil. Afhayeenka kooxda Daacish ayaa dagaalyahanadiisa iyo Islaamka kale ugu baaqay in weeraro ka dhana reer galbeedka lagu fuliyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku yaalaan labada goobood ee ugu barakada badan Islaamka. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in la beegsado dhuumaha shidaalka ee dalkaasi. Waxa uu sheegay in Sacuudigu ay taageereen xidhiidhka Baxreyn iyo Imaaraadka Carabtu ay la yeesheen Israa'iil, iyagoo hawada dalkaasi u furay diyaaradaha Israa'iil ee ku socda dalalka Khaliijka ay deriska yihiin. Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku